Afkaan uraayo ama shiiraayo maxaa keenaayo? Ma bakteeriya calooshaa? Ma cilad afka ka jirtaa? Ma xaalad kalaa? Haddaba maanta waxaan kuu wadaa xalka keliya afkaas shiiraayo ama uraayo ama dhiigaayo aa ugu takhallusi lahayd. Haddou muuqaalkan ku soo gaaray, shan qofood oo walaalahaaga ka mide u share garay, kuna soo biir asxaabta ku xiran page-ka. Xanuunkaas sababay in afkii uu ku shiiro ama uu ku dhiigo ama aa oodin iyo koolba la dareenta sababay waxaa la dhahaa yiridka. Yiridkana wuxuu ku dhacaa feeraha labadanaas dhexdooda ilaa ay bakteeriyada caloosha ka imaanayso sababayso inuu urkaas afkaaga ka soo baxo. Waxaana siinaa daawo natural oo afar shay ka kooban: mid lagu cadayanayo bowdhare, iyo mid sheex lagu darsanayo bowdhare, iyo mid caan lagu darsanayo bowdhare, iyo mid qasan oo liquid oo caadi loo cabaayo. Afartaas daawo idanka Ilaahay haddaa isticmaasho waa ku caafimaaday. Lambarka profile-kuu saaran yahay, nala soo xiriir. Aad u mahadsantahay.